Meel baan joogta.
Okay, isagaa sii daynaya. Hay. Way balise.
Wey, asalaamu calaykum.
Waa kaa iminka si fiican lagu maqlaa, ku socda haddaba iminka.
Waxaan doonayay inaan ka jawaabo, ma ogtahay, su-aasheere dabaday aad weydiisay inanka soo galay, inankaas soo qabatay.
Kabtanka.
Fadxiya, ha, Fadxiya waxaa tiri, Fadxiya maxay markii hore Cabdikariim Fooxle ka lahayd, maantana maxay u difaacaysaa baa tiri, kow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ta labaadna, Cali Xasan Carab ayay ka dhigto oo nin reer Jibuuti buu ahaa, markii hore way ammaanaysay baa tiri.
Hay.
Waa laba.
Sax.
Ta saddexaadna waxaad tiri Cumar Cali Xasan markuu kula hadlayey kelimad fiican baa tiri, oo waxaad tiri reer Jabuuti amba dowladda Jabuuti dadka ku jira wasiirada hadday tahay mas-uuliyiinta sarsare waxa weeye way noo siman yihiin baa tiri, oo taa waa runta.
Sax, ku soco.
Haddaba waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, iftiimiyo sababta keentay problemka maaragtay Cumar Cali Xasan iyo Fatxe Bukaaco.
Sax.
Anaa kuu sheegaya maanta.
Hay.
Anoo cidna u eexanayn.
Sax.
Walaalkayow.
Sax.
Waxa weyin horta beentu waa xaaraan, in laysmasqabilo, in qof loo eexdo waa xaaraan, waa kow.
Sax.
Cumar Cali Xasan isagu waa shaksi, waa askari oo gaadhay garaad kabtana.
Absolute.
Marka Fuad Yuusuf Calina waa nin labaale pilot ahaa weyn oo competent ahaa.
Sax.
Marka Fuad kuma jirin wasiirada qaar isaga taageersan oo stage intervention u sameynaya oo dibadaha, sida maaragtay Cumar Cali Xasan uu helay stageyada maaragtay.
Sax.
Muu helin, maxaan ku rahdaa, nasiibka caynkaas muu helin Fuad.
Hay.
Jibuutina baliso waad ka garanaysaa, waxa weyn amba buur ahaaw Ku tiirsano wey.
ama buur ku toosnow. Sax.
Cadaalad kama jirto.
Sax.
Marka adeerkaa hadduu wasiir yahay amba haddaad dowladda taageersan tahay, 100% garoonka waa lagu siinayaa, amba meel fiican baad gaadhaysaa, star haddaad tahay iyo Jibuuti dhexdeeda mas'uuliyad meel hadday tahay.
Hay.
Laakiin Fuwaad haddaan usoo noqon, Fuwaad iyo Cumar Cali Xasan waa cir iyo dhul weyn.
Sax. Hay.
Kowdhe.
Hay.
Marka Fuwaad wuxuu ka doortay midnimuu ka doortay, wuxuu rabay in jabhadda Furuud daacad buu moodayey inuu u tago oo halgamo Cafar iyo Ciisaba dowladdan taliskan ee cid walba leh inay maaragtay ka rido ayuu rabay.
Sax.
Kowdhe, daacad buu ahaa isagu, waana askari, waana xaqiisa weyn.
Sax.
Waad aragtay isagoo dariis labisan oo Itoobiya jooga, videoga aad sidatay oo ka hadlaya meeshuu ka hadlayey, ninkuula joogayna waan kuu sheego, waa nin maxaan ku rahda, anigu si fiican u hubo. Maanta wuu xidhan yahay, si loo xidhay, sida loo xidhay iyo cidda uu shaqaynayey. Anigu 3 cishaan la joogay hoteelkaas Barkad Cali Cudub.
Hay.
Marka halka waxaan rabaa inaan caddeeyo, maxaan ku rahdaa, Fatxiye Muuse Bukaaco hadduu qofku khaldamo dowladda uu ku jiro markii hore, wasiir ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, way ka hadashaa.
Sax.
Ciise way u hadashaa, Soomaali way u hadashaa, Carabna way u hadashaa, Canfarna way u hadashaa.
Sax.
Soo adiga arkay Nagiib Cabdulqaadir Kaamil habeen dharaar Yibuu Toogirahmoobin bay u saarteen magac naaneys.
Sax.
Waxay ka dhigan tahay Yibuu Toogirahmoobin, waxay ka dhigan tahay baliso derigaygow dabka saarnow bes, dadkay ummaddeeda waxba igama gelin wey. Marka waxay u jeedaa Ubux iyo Tajoora waxba uma qaban, maalin habeen iyo dharaar ayay ka hadashaa.
Hay.
Cali Cumar Cali Xasan hadday tahayna, horta profilekeeda Fatee Muuse Bukaaco waad aragtaan u malaynaya, sawirka waxay dhigatay weli may bedelin.
Waan ogahay, waan ogahay. Eeg, taas waxaa oo dhan iyado, eeg, dhegeyso, waxaa oo dhan.
In yar aan ku wada iga raali, adoo raaliya.
Haye, ku soco.
Cumar Cali Xasan horta dibadda markuu u yimiday nin soo baxsadee maaha, waa nin loo diray formation stage.
Hay.
Waa nin officier.
Sax.
Aabihiina waa nin colonel oo dowladda la jiro weyn.
Ma ogtahay? Marka halkaa
Waa laba shaksi bay kala yihiin, laba shaksi bay kala yihiin, laba fakso bay kala yihiin, isaga Abiy kala saar.
May, waan garanayaa. Waan garanayaa hadde, ha kuu macneeyo.
Ay.
Marka markuu tegey halkaa, formationkiisa muu dhamaysan.
Sax.
Tu vois, formation markaad dhamaysatid, note baa jira, imtixaan baa ayaa la maraa.
Ay.
Marka taasi waxba maaha, qofku competencekiisa anuu taa ma doono inaan ka hadlo. Markuu halkaa yimide, uu doonay inuu baxsado, Falshiyu la xidhiiray. Uu ka yidhi, maxaan sameeyaayo?
Soo dhawow abtiyo, soo fadhiiso. Ay, ku soco.
Wax badan bay la qabatay, way soo dhaweysay, dad bay bartay, indhay u furtay, ma ogtahay?
Sax.
Marka sheekadu waxay bilaamatay maalinkii horta Etoobiya markuu joogay Fuwaad la waayey, Jabuutina la keenay, iyadaa soo saartay pagekeeda Raadiyo Bukaaco oo codkiisa iyo videogii bay soo dhigtay.
Sax.
Marka waxaa la soo hadlay, waxaa la soo hadlay Fadxiya iyo anigaba adeerkay. Horta ninkan uu u waaxanayo isagu ee Kadhacami waa adeerkay oo iska jiliba weyn, maogta? Isagu ila soo hadlay odayaas, wuxuu yidhi, annagu Canfar baa nee, Fuwaad sidee buu aniga ii xanimaa? Maxay Fadxiya Bukaaco iyadoo naag Canfareda, anigoo nin Canfara, maxay ii asturi weyday? Fuwaad magacayga video uu ku sheegayo maxay u soo sii daysay buuri.
Hay.
Eeg hadda.
Hay.
Anna waxaan ku idhi, adeero, adeerkay baa tahay, waa run, laakiin isku mawqif ma nihin. Fadxiyana waxa weyn waa qaran weyin, maaha qabiil. Eeg, haddii Fuwaad wuxuu iga yidhi markaa, war Fuwaad waa nin Ciisa.
Hay.
Marka maxay iyadoo naag Canfareeda maxay ku keentay in afkayga markuu soo mariyo Fuwaad audiogaas inay soo dhigto?
Okay.
Eeg hadda, anigu waxaan ku idhi, innagaa isku generation weydii.
Eeg, eeg, eeg.
Laakiin anigu qaran baan u arkaa baan ku idhi. Sugde, Cumar Cali Xasan xaggaabu ka soo galo, wuxuu u hiilinayey Firiid Kadhacami buu u hiilinayey.
Hay.
Oo markaabuu cay bilaabay, waxay dheh ka yidhaahdeen iyo waalidkeygii waa xaaraan weyn. Fuwaad daraaddii baa meesha maaragtay problemku ku yimiday.
Okay.
Marka qofka eeg uu dhaleecay Fadxi Buusbuka Bukaaco waxay sheegayso waa been buu odhan karaa, amba waa sida ra'yigii uu dhiiban karaa isagu, laakiin inuu waalid caayo islaam
Idhegeysa Balise, Balise, idhegeysa.
May qurux badan tahay.
Mid baan kuu sheegaa Balise, anigoo Cumar Cali Xasan waan la hadlay, waan waraystay, xisbi ma ku jirtaa baan ka idhi, xisbi kuma jiro buu leeyahay isagoona. Waana ka hadli doona live kale, meeshiisana live waan ka soo geli doonaa, waana su-aasha dibna waan u weydiin doonaa ninkaasi xisbi.
Anigu waxaan garanaya waxaan ka hadlay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay, ku soco.
Maalintii Fuwaad videogiisa la dhigay ayaa ka dhacami ka cadhooday. Markuu ila hadla, anigu waan ka diiday.
Ay.
Naag Canfareeda sidee bay aniga rag Ciisa oo nin Ciise oo Fuwaada daraaddii aniga sidee bay baashkeeda u dhigi, afkayga muxuu u dhigi, afkayga hadduu mar hadal qaaday muxuu u dhigi buuri. Isaguna kaabuu raacay.
Muwaadin, dhegeyso, muwaadin reer Jibuuti miyuuna ahayn markuu Fuaad Dhakacama la xiriiraya? Dhakacama laftigiis markuu leeyahay ninkan Ciise isagu beritoole miyuuna ka rajaynayn inuu president dalka ka noqdo oo Cafar iyo Ciise iyo Carab iyo Cajabba uu wada xukumay? Ya haye, ku soco.
Su'aal waa su'aal la isweydiiyo weyn.
Haye.
Maogta marka Fadxiyana waa qaran Canfar, waa aslaan Canfareed weyn, waa run, laakiin waa meetiisad weyn, cidna uma eexanayso.
Okay.
Maogta waa qaran.
Okay Balise, dadku waa la isdaba joogaa, iisoo yar gabagabay hadalka, meel kalena waan ku socdaa.
In yar, Cumar Cali Xasanna waa nin kartuna formation militaire buu leeyahay.
Sax.
Xeerka adduunka militairku waxa weyn inuu activist noqdo maahine, waa inuu teeraanka dhaadhaco, waa inuu dadka formeeyo, waa inuu jabhad samaysto.
War ninkani ninkan ninkan taariikhdiisa in yar Balise, in yar baa ninka taarikh.
waa inuu maaragtay longaashkiisna
Haye, ku soco. Oh, salaa sare, salaa sare, soo dhow Balise, soo dhow nadaro.
Éthique militaire, éthique militaire waxa la yidhahdaa jirta. Éthique militaire waxa weyn, c'est un ensemble de pratiques et de discours ya oo guideynaysa force armée iyo membradooda siday u agissement siday u sameeyaan conforme à des valeurs et des normes.
Sax.
Ee qof shaksi la caayo, dumar iyo waalid dhintay la caayo.
Balise dhegeyso, waxaas waa shakhsiyaad weeyaan, laakiinse annagu waxaan rabna waxa weeyaan war dadka la kala jiidayo, la kala qaadayo, inay wax midata yihiin.
Dadka inaan ka dhaadhicino Bukaacana maaragtay khaladna way leedahay. Waxyaalada ay ka hadlaysa, ay ku hadlaysa, waxyaala ani shaksi ahaantay waxyaala isku kay qaban waayay ka hadashaa. Waxa weyn hadday cid doonta ka hadlayso, war hadalkii madaxweynahay keentay, bal fiir hadalkaan ku leeyahay, hadalkii madaxweynahay keentay. Waxaan anu weydiiyey, su-aasha aan weydiiyey, Arxiba raggii genocide-ka ku waxeeyey ee baabiiyey, dee ha u soo sheegta shicibka reer Jabuuti. Maska Canfare waxay leedahay Ciisa baabiyey leedahay. Ha run ani run genocide-kii ka dhegeyso, genocide-kii ka dhacay Buldhiqa maaragtay, maadaama abardo codka kaa xidhmo saa igu joog, maadaama ay maaragtay ay Buldhiqo wixii ka dhacay, genocide-kii ka dhacay, madaxweynaha codkiisii maadaama ay dibadda u soo saartay, way ay noogu soo saari weyday dadkii ka dambeeyey, dadkii waxaan dhibtan geystay, dadkii waxaan ka shaqaynayey, way uga hadli weyday. Taa waa inta aan anigu ku dhaliilayo. Dhaliisheeda labaad aan ku wataa ku sheegaya, reeray caayays, reeray magacawdaa, qaran uma hadasho. Anu markaan shaksiyaantay ka hadlay weyaan bilis, qaran uma hadasho. Waxaan ka mar walba ka dhadhansadaa inay gacanta dowladda kula jirto. Way ay ugula jirtaa, say ugula jirtaa? Baske waxa weyn waxyaaladan ay ka hadlayso, de annaku activist baan nahay, annaku muwaadiniin reer Jibuuti baan nahay, annaku waxaan nahay dadkeen dadka u damqadaan nahay. Maxaanu heli weyne codadkan iyo hadalladan ay keenaysa iyadu? Annaku maxaan soo saari weyne oo heli weyne? Balaa isweydiina de su-aashiina la isweydiiwaan balis ma tahay mise ma?
Waa su-aal la Su-aal in la isweydiiyo waa fiican tahay, in la isdhegeysto.
Ha. Anu waxaan jecelahay madaxweynaha codkiisa inaan sii daayo, laakiinse ma helayo. De waa dowlad 40 sano jirta. Been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Haddii aan gacan la leeyahay service secret-ga Jabuuti, haddaan gacan la leeyahay.
Aan kuu jawaabo.
Waa ka hadlaya.
Anaa kuu jawaabaya.
Ay.
Anaa kuu jawaabaya. Waxyaabo waxaa jirta aniguba iyada weydiin karayn. Waxyaabo waxaa jirta caqligaaga adiguna aad ku fahmayso. Taasi waa maxay?
Okay.
Waad aragtay laba jeer maan, saddex jeer maan, Cali Kalluun ninkoo la oran jiray, sida iyagu sida Fadxiya loo diray, siduu u dilo ayaa u diray. Nagiib iyo Cabdulqaadir Kamil.
Waa ognahay.
Lacagtan ayaa bixiyey.
Waa ognahay.
Mustafa Facebook baa bixiyey.
Waa ognahay.
Haddii maaragtay dowladda u shaqaynayso, haddii dowladda u shaqaynayso, ninkaa ma loo diri lahaa, walaalkayow?
Mayda waa ragga iyadu ay ragga wax u soo dhiibaya, ragga ay diidan yihiin, qofka ay diidayaan ee inay dibaaxaan doonayaan ayaa loo soo dhiibaa. Dibaaxad bay noqotay Fatxi Muuse Bukaac. Saa wax u arkayd waan balisa, waa shaksiyaad waa maskaxdayda weyn.
Talabaadna Cabdilaahi Cabdi dad badan buu soo diray. Maxaa État parallèle baa soo dirtay, 60 malyuun baan bixinaynaa madaxayga ayaa la yidhi.
Waa ogahay, waa ogahay, taas waan ogahay.
Taan waa ogtahay.
Waan ogahay.
Haddii dowladda ay maaragtay Ismaaciil Cumar hadday u shaqaynaysona, codkiisa may keenteen. Codkiisa maanta ilaa maxkamadda sare ayay gaadhay, kurda kur maxaan ku dhahdaa, Cour pénale internationale. Marka taasina reer Jabuuti oo dhiban cid walba leh ayay anfacaysaa.
Dhegeyso, muwaadin reer Jabuuti halka soo qoraya kule maaragtay guvernemoga Fadxiyo Muuse Bukaaco waxaa rag Canfara ayaa maaliyadda geliya oo financement geliya say dowladda u baabi'iso ayuu leeyahay muwaadin reer Jabuuti halkan ii soo qoray wax.
Dee hadday sidaa tahay, Nagiib Canfar baa ahayn, Cabdulqaadir Kamil Canfar muun ahayn?
Absolute.
Xasan Magacyo Canfar muun ahayn?
Absolute.
Raggaa baa soo diray Cali Kalluun, raggaa baa soo diray.
Sama
Aniga dhanay kula hadlaya daraar. Aniga dhan ba dad baa laigu diray halkan, Ilaahay baa isbadbaadiyey, ma ogtahay?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay cadowga.
Waa Canfar waxaa oo dhan. Dee Marka haddii Canfar lacag siinayso weliba sida Ciisaha loo baabi'iyo, ya dee ma ma
Sa cadowga. Maye, maye. Maye, waxa weeya waa dadku say wax u arkayaan, ninba fikradiisan buu aaminsan yahay uu ka hadlaya balise iminkii haddana oo laguma kala tegin. Iisoo gabagabee hadalka, iisoo dhamme, waan isdaba taagan yahay. Marka rag kalena soo qabanaya balise, please, odayga rali.
Cumar Cali Xasan waxa weyn wuxuu lahaa Raaji Bukaaco codad bay keentaa, ninka Aadan Cabdu bay keentay buu lahaa. Aadan Cabdu waa mucaarad, Jabuuti buu joogaa. Wuxuu ku xidhan yahay CTD wax la yidhaahdo oo Kadhacami iyo ragga jabhadda ku jira, raba jabhadda maamulaa kule. Waa ko maxaan ku idhahdaa, waa charte de transition, tu vois. Dee marka qof Jabuuti jooga waa ka Fuad la xidhee, qof Jabuuti jooga oo mucaarada oo jabhadda ku xidhan sidee bay dowladda u daysaa wey? Waa kow. Iyadoo marka caddeyntii waxay keentay inay waxaanay filin tahay inuu ra-iisul wasaaraha isku xidhan yihiin, Inay maaragtay jabhadda furiidka la sheegayo uu Cumar Cali Xasan taageersan yahay waa tiim waxaa la doonayaa sidii 94kii cagaba ay soo gashay inuu soo galo oo isaguna boos buu doonayaa. Marka inta badan Cumar Cali Xasan wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlo dowladda, dowladdu inkastoo aan garanayno qolo walba ay leedahay, mamaasan buu yidhaahdaa, mamaasan.
Mamaasan, mamaasan dowladoo dhan maaha in mamaasan waa qabiil qabiilada Ciisaha kamida weeyaan. Qabiilkaasina reerka dowladoo dhan ma maamule, waa shaksiyaad.
Qofku cuqdad markuu leeyahay islaantiisii hore mamaasan baa ka qaaday, waa problem personnel wuxuu ka sheekeynayo isagu. Annagu iminka mamaasan waxba kuma haysano, adeerada baa ku jira wasiirada. Dee marka hadday dowlad mamaasan tahay, dee adeerada maxay ka dhex qabanayaan? Aniga ma matalaan, aniga matalaan.
Aday ku matalaan, absolute, absolute.
Waxaan ku yidhi carabtu wasiirada Carabta kama hadlo. Wasiirada Canfarta kama hadlo. Wasiirada kale kama hadlo, mamaasanin bay ka haysataa. Waa laga fiican yahay dee qabyaaladii maaragtay.
Okay Balise, je te remercie beaucoup. Xabadda u dambaysa, su-aasha u dambaysa ku weydiina waxa weeyaan, waa xabad qosla weeyaan, xabaddaas waa xabad iska qosla weeyaan. Waxa weeye waxaa la sheegayay dhalin reer Tajoora ah oo mamaasan baan nahay lahayd. Maxaad ka leedahay taana oo Cafar mamaasan sheeganaysa? Maxaad ka leedahay taas?
Way jiraan faami waxaa jira, anaa kuu sheegay, faami booliis oo Tajoore ku dhashay, xerooyinka maaragtay askarta ay ku dhashay, Soomaali waxba ka garanayn way jiraan.
Way jiraan, way jiraan. May, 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 waa rag, waa rag, waa run, waa rag, waa rag Canfar ah weeyaan, ee hooyada Canfari tahay, aabihii Canfari yahay, laakiin mamaasan sheeganay. Waa kuu saray baasha.
De way jirta, waxaa jira mahmaa Canfareed, mahmaa Canfareed baa jirta, ayaa jirta tiraahdaa yo micow dhaxa yo dhiw marxin. Nacam, qofkii kuu fiican ayaa walaalkaa kuu ah. Maadaama aa wada dee.
Okay Balise, merci beaucoup. Balise, merci beaucoup. Waan kugu mahad celinaya intaad soo qabsatay. Halkanna waxaa la idhaha Wadajir TV baa la idhaha, reer Jibuuti oo dhan bay u furan tahay. Waa kaasaa ula soco Balise. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waad mahadsantahay.
Allah yaslima. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, sug, sug, sug. Bashiir isagu wax buu gaaraynayaa, adeeraan soo yar qabanaya keliya. Okay, Bashiir baan soo qabsanaynaa. Bonjour, ma sœur. Ça va? Allô, assalamu alaikum Bashir.
Calaykum salaam Faysal, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam. Ku soco, waad ku jirtaa live-kaad ku jirtaa, ku soco.
Waa maxay horta waxaad topiga aad ka hadlaysid?
Waxaa ka hadlay topiga ka hadlay waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ee maaragtay daalibiin bay noqdeen, nin jacaysi bay u caglinayaan, reerihii Ciise iyay ragi maaragtay ku guda cadbaadheen ay caayayaan. Ciise dowladda Jabuuti isagoo u dhantahay 12-ka aqal ee Ciise ay matalaan ayay shakhsiyaad reero dhan ku camaaraynayaan. Rag baan arkaynay oo reer dumar caayaya xitaa, oo dumar oo dhaqan aan lahayn nagu beeraya. Bal maxaad ka hadlay sheekooyinka oo dhan isku dhudhuf?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha meesha ku jireen dhegeysanaya.
Allah yasalam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan Faysal horta xagga dambaanka leefkaa kasoo hergaadhay oon dhegeystay inkastoon dariiq ku jiray.
Sax.
Leo aan weli hadda yani waxaan isweydiinayaa reer Jabuuti ma iyagaa isla dagaalamaya mise taliska la dagaalamaya? Waa su-aal aan anigu weli hadda aan ma aragtay jawaab aan u lahay.
Haye.
Bal de adiga say kula tahay garan maayo, ma iyagaa dagaal isku hayo oo dhexdooda mise taliska wada gumeeyey ee maad aragtay noloshii u diiday, dadnimadii u diiday bay maaragtay rabaan inay iska maaragtay meel iska saaraan, mise iyaga ayaa dagaalku ka dhexeeya? Su-aasha horta waxaan aniga in badan ii soo baxday, horta iyagu markay soo kala baxaan bay taliska iska ridi karayaan.
Sax.
Waa iyagii baa horta ishaystaba.
Waa sidaa tahay.
Waa sababtoo ah maanta hamba Fadseebuka ha noqoto, hamba Cumar ha noqdo, hamba cid kale oo maaragtay reer Jabuuti oo hadlayso oo maaragtay dadweynaha u hadlaysa ha noqdo, Waxa loo socdo iyo meesha loo socdo waxa weeyaan way caddahay. War waxa weeyaan in waddankan la helo system dimuqraadiya oo dadku ay raalli ka wada yihiin, oo bulshadu ay madaragtay codkeeda ku soo saarto ninka ay baarlamaanka ay dooranayso, ninka kumiinka ay dooranayso, in deegaanada iyo maaragtay maxaa rijanada laga soo doorto, cadaalad ay dadku ku wada qanacsan yihiin in la helo, in maaragtay nolol dadku ay ku wada qanacsan yihiin la helo, in wixii meeshaa yaalla ee khayraada ee soorisa in dadka si cadaalada u gaado. Markaa maamul muxuu ahaa bulshada Jabuuti oo dhan raalli iska tahay in la dhiso yaa hadafku taa weyn. Anu sidaa aan aaminsanahay waa sidaa weyn.
Waa jus.
Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaan aan ka hadlayna oo dhan ee soko oo dhan wax faa'iido uu soo kordhinaya ma jiro.
Sax.
Fatxee Bukaacaa sidan tiri iyo maaragtay Cumar Cali Xasan baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi iyo hebel. Sababtoo ah waxa intaa oo dhan aan uga socdaa waxa weeyaan dadkii awooddoodii iyo fikirkoogii marka iyagu isku jeestaan ee la yidhaha kan waa basaas.
Sax.
Reer Jabuuti problemka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan mushkilada xanuun phobia ku dhacay, xanuun la yidhaha waa basaas iyo dowladdu u shaqeeyaa iyo waa xanuun caadiya, waa hadda qofka isma garanayo, laakiin waxa weeyaan uu iska aamin, waxan bay iska wada aamineen. Marka kii dhaqaaqaba dowladdu u shaqeeya, kii hadla tobanba. Marka ani waxaan walaal Faysal aan odhanayaa, eeg, focuskeenu inuuna noqon shaksi iyo hebel iyo hebel inuu noqon.
Sax.
Focuskeenu ha noqdo waxa weeyaan war waxaan rabno waxaa yahay waa in targetkeenu uu cad yahay. Anu saan aaminsanahay dadka maaragtay xuquuqda cadaaladda iyo nolosha, ha nolosha inaan wax ka bedel haddaan rabno, targetkeenu uu cad yahay.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan, sidaa halkaa aad ka hadlaysid. Sax.
Waxa weeyaan waxa cad war taliskaay waa waxa noo diiday dimuqraadiyad, noo diiday doorasho maaragtay transparent noo diiday, waa waxa noo diiday qofkii tayada lahaa inuu maamulka yimaado noo diiday, waa waxa optionka dadka u diiday, waa waxa biyo la'aanta naga dhigay, jid la'aanta naga dhigay, shaqa la'aanta naga dhigay, waxa weeyaan cadaalad xumada maxkamadda maaragtay ka muuqato, waa waxaa dadka maaragtay yani layska maagayo ee si maaragtay yani cadaalad darraa layska maagayo ee qofka la bahdilayo. Waxa oo dhan waxa weeyaan waa waxaan haysta. So seen u bedelaa, seen u bedelaa? Marka haddaan annagii islahayn dadkaan u hadlaynaa, haddaan maalin kasta isku jeesano nidhaa qoladana sidan weeyaan, qoladana caynka weeyaan, qolada caynka, okay, goormaa taliska bedeliba oo wakti u hele kolkaad qof kale oo ka shaqaynayso.
Sax sax sax.
Marka aad qof kale aad u fikirayso, that waxa weeyaan waxaan u malaynayaa waa damage ugu weyn ee reer Jabuuti haysto.
Sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa war Fatxiya Bukaacana raadiyogeyga ha iska camirato, Cumarna raadiyogiisa ha iska camirto, ciddii kale ee Jabuuti.
Waa Sax. Sax.
Laakiin hadafkeenu waa maxay? Hadafkeenu waa nolol nolosha ka qurux badan inaan helo. So hadafkeenu waa intaa weyn, wax kalaba maahinba.
Waa intaa weeyaan. Sax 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 sax.
Because anigu waxaan isweydiinayaa maxaa isku waxa la isku sheeqinaya ee qof kale aan u eryanin. Anigu maanta dhinac Cumar sow dowladda ma maamulo oo maad aragtay isaga maanta oo dhan focuska ma saarno, isagaa sida noo kale kuma hayno.
Sax.
Hadduu wallaahi uu beri yidhaho reer Jabuuti ow, anigu baasha waa soo dhex dhigay, waddanka uu ka tanaasulo maaragtay macalinimadan iyo madaxtaaggan uu ka tanaasulo, wax alle waxaan u qabo aniga Bashir ahaan ma jiro.
Sax.
Because waxa waa qof waktigiisii soo qaatay, hadduu dariiq fiican ku soo dhameeyo iyo dhegeyso Faysal, ku soo dhameeyo nolosha ku soo dhameeyo, aniga waxa iga muhiimsan aftarka nolosha dambe ayaa iga muhiimsan ee wixii hore na soo dhaaftay iga muhiimsan.
Bashiirow dhegeyso, Bashiirow, Bashiirow. Sax sax, Bashiirow. Ah. Sax sax. Sax. Sax, laakiinse Bashiirow, halkaa kelmadda adaa ku wata, kelmadda halkaa aad ka hadlaysay iminka aad ka hadlaysay Ismaaciil Cumar aad soo hadal qaaday.
Marka anigu waxaan leeyahay
Maadaama Ismaaciil Cumar madaxweyne yahay, qabiil ma matelo isagu, laakiinse waa shaksi weeyaan, shaksi reer Jibuutiya weeyaan, in lala xisaabtamo weeyaan. Laakiinse in la idhaaho reerku ka soo jeedo la guud maro oo reerkoo dhan la isku daro ma ay Ah.
Ma maya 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 Faysal, waxa weeyaan Faysal, waxa weeyaan dhegeyso, eeg, dadku de qofba garaadkiisoo hadlaa.
Ku soco. Ah. Sax.
Soomaalida waxaa tahay qofba garaadkiisoo hadla, qofba intii maskaxdiisa ku jirto unbuu hadlay.
Sax.
Qofka annagu dadka maskaxdooda ma maamulo iyo waxay leeyihiin ma maamulayno, laakiinse runta iyo xaqiiqda dadku way iska arkayaan oo dadka caqligana way iska arkayaan.
Sax. Waa run.
Annagu waxaan aaminsanahay bulshada reer Jabuuti, hamba Ismaaciil Cumar Geele lahayb ha noqdo, hamba ha ka muxuu ahaa cid kaleba ha noqdo, Ciisaha kale ha noqdo, Fartaa iyo Carabtaa iyo Soomaalida kale meesha ku nool ha noqdee, war dadku dhibaata ku wada nool yihiin. Su'aal baan ku weydiinayaa: ninka maanta Belbele ku nool ee Belbele degan ee maaragta waad garanaysaa muxuu ahaa Sheekh Muuse iyo Bahaashta iyo magaalada intaa laga Belbele oo dhan mamaasa sooma dhex degan?
Waa daf.
Dee dhibaatada dadka halkaa degan unbay la qabaan, ma wax ziyaaday qabaan?
May.
Biyo la'aantaa bay qabaan, jid la'aantaa bay qabaan, shaqa la'aantaa bay qabaan, dhibaatada dadka meesha ku noolun bay qabaan.
Sax.
Marka so haddaan maamul fiican helno, waxa weeyaan wanaagu jid wuxuu tegi, muxuu ahaa, waddanka u dhaadhici. Marka adiga su-aasha kujin ina Cumar waa run, waxa weeyaan shaksiyaad buu isticmaalay, si qabiilnimo, si reernimo u isticmaalay.
Sax.
Laakiin de mamamaasan un baa, de mamaasan un baa shaksiyaadku sida qabiilka u isticmaalay? Maya. Waxaa ku jiro kuwa reetolka ah, kuwa reetolkay ah.
12-ka aqal, 12-ka aqal ee Ciise way ku dhan yihiin, Carab iyo cajabna way ku dhan tahay.
That wax waa true word, waa run word.
Sax.
Wuxuu isticmaalay shaksiyaad.
Soo dhow kafeuna, asalaamu calaykum.
Shaksiyaad.
Salaam salaam.
Marka shaksiyaadku isticmaalayana, waxa uu isticmaalay ninkan Cumar waa nin sirdoona.
Sax. Sax.
Waa dowlad booliisiya, waa dowlad booliisiya.
Sax.
Dowlad nin si dowlad booliisiya isticmaalaya.
Sax.
Marka waa soo tahay ninka acteertaa ee filimka matalaya, marka uu nin maxaa filmaanta booliiska markaad daawato, waxaad arkaysaa afartu iska garab muujinayo.
Sax.
Bal fiiri, mid buu mid reerkaaga ayuu cunayaa, bahdilayaa, kadibna mid kalaa la keenaya u fiirsa filimka u keeno.
Waa say tahay wadi.
Baa ya Cabdikariim baa la bahdelay oo dhulka lagu masaxay.
Ambasaadkii Belgiga joogaa la qaado, meel kale la geeyey.
Cumar Cumar Ziyaad baa laga soo qaaday Belgium, laga soo qaaday oo La keenay.
Cumar Ziyaad. Minister. Ha.
Yaa minister laga dhigay.
Waa kaas.
Marka waxan waa system weyn. Systemkana jeega siduu u ciyaar u yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa kuwo fara badan oo dee dadku in caqligama sidaa in badan oo tolkaa ahba tolkay ahba cid kala ay qabiilka ay ugu dhegan yihiin.
Sax.
In fara badan oo mamaasana oo qabiilku madax maran way jiraan oo u arkaya in Ismaaciil Cumar meesha hadduu ka tago inaynan noolaanaynba. Dad badan oo sidaa aaminina way jiraan.
Waa run.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabnaa, war aniga I don't care, muxuu ahaa, Faysalow, ina Cumar ninka ka dambaynaya mamaasan ha noqoya, cid kale noqoya.
Sax. Ninkii hooyaday mehriye waa adeerkay weeyaan. Ya.
Nin si xorriyada oo waddankii oo laysla ogol yahay, powerka sida qofku uu ku imanaya laysla ogol yahay, nin ku yimaado. Ilaahu Ismaaciil Cumar Geelle muu walaalkiina noqdo. Haddii maanta la helo system dadku ay isla ogol yihiin, haddii la helo ina Cumar walaalkii dadku ay soo doortaan oo sanduuq doorasho oo xalaal uu ku soo baxo, waxaa odhanaysaa ninkaa ina Cumar walaalkii buu hala odhan?
May.
Waayo, no way, dariiq kuma banaano, sababtoo ah ninkan wuxuu ku soo baxay jid xalaala oo bulshada Jabuuti ay codka siisay ayuu ku soo baxay. Mushkiladani waxa weeyaan annagu dictatornimadan iyo macangegnimadan weeyaan waxaan diidayna ee noloshii oo dhan xumaysay annagu diiday. Laakiin annagu reer iyo qabiil iyo koox buu qof ka soo jeeda, annagu Ilaahay baa ka dhigay, annagu maana ka abuurnay dad?
May.
Marka mushkil hadafkeenu waa kaa.
Sax.
Marka walaal, waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay oon kusoo gebgabanaya, war maanta Jabuuti oo dhan baa dhibaatoonaysa. Wallahi been baa muysa.
Waa run.
Jabuuti oo dhan baa dhib haysataa.
Waa run.
Waxa weeyaan jid hadday noqoto, shaqa hadday noqoto, maamul hadday noqoto, hadday noqoto nolol dadka, xataa iska dhaafa, dadnimadii baa ka dhimatay.
Sax.
Waanaka arkayno reer isku wada haysano, muxuu ahaa, qabiil baa isku wada haysanaa. Hadda waa kuwa gaajoonaya, waxa qabiil isku dilaya oo isku mid una oo haba yaraatee waxa le waxay ku kala gedisan yihiin jirin, yaa qabiil isku haysto. Marka waan dhimanay, ma noolin.
Sax. Sax.
Marka annagu waxaan rabnaa, war system dadku ay isla ogol yihiin inuu samaysmo.
Sax.
Kolkaana kolka system isla ogol yahay, annagu waxaan rabnaa powerku inuu shicibku soo noqdo, shacabku inuu powerka helo.
Sax.
Adiga powerku shacabku marka uu bixiyo, dee wuxuu awood u leeyahay maanta 5ta sane ee koomiinka Belbela la doortay, haddii ay wax qaban waayaan, example ka soo qaad, in 5ta sane ee soo socota awood u leeyahay shacabku in shantii raggii shanta hore meesha fadhiyay inay dhaqaajin karayaan, shacabku ay awood u leeyihiin.
Sax. Sax, waa run.
System aysan baan rabnaa.
Waa run.
Oo dad maad aragtay xukan marka systemka see u bedel.
Sax. Ikaad Bashiiro, sug sug Bashiiro, sug, codka Axmed, sug, iyarkaadi, iyarkaadi walaalo, iyarkaadi walaalo, codka keer booday. Bashiiro, waa hadal. Bashiiro, may maqashaa?
Marka inaan iska dhaafno dagaalka inay saydhkaa ee annagu iswada haysano.
Sax.
Maad aragtay, xisbiyaasheeni mucaaradkaa iswada haystaan, baatiyadii mucaaradkaa iswada haystaan, shaksiyaadkii activisaanka iswada haystaan, oo marka aad si run ah u dhex gashana nin kastiba ciduu joogaa. Run baa ku sheegaya.
Waa run.
Nin Cumarna uu isaga baadhinayaa meeshiisa, nin kastana ciduu joogaayo halkaabuu iska hadlaya.
Waa run.
Laakiin maxaad soo kordhisay 30 sano, 40 sano, muxuu ahaa, 10 sano ayaad qayliyaysay, wax qoraysay ood madaragtay hadlaysay, laakiin maxaad soo kordhisay oo dad kale aad haysateen, dad kale oo ina Cumarba ka aan shaqo ku lahay? Marka anagu waxaan rabnaa fox, waxaan rabnaa war noloshan, waxaan rabnaa Jabuuti inay wax iska bedesho. Se isku bedesho, So waa inaan is aqbalnaa, waa inaan is ogolaana.
Sax.
Waa inaan haddaan is ogolaan weyno waxba bedelayno. Waa mahadsantahay.
Okay, Allah yaslimik Bashiir Nadir, Allah yaslimik. Okay, Allah yaslimik. Waa ninkaas wuxuu ahaa Bashiir buu ahaa, Bashiir buu ahaa. Waxa weeyaan halka uu Bashiir sawa hadlaya weeyaan, waxaana rabnaa waxa weeyaan, okay, c'est un prison ciel ouvert weeyaan Djibouti. Waa madax, waa xabsi dusha ka furan weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaku inaan isku concentrino qaran seen u bedeli karnaa maanta. Maaha hebel siduu sheegaya Bashiir, nin jacaylsi iyo waxaan iyo kan baa sidan iyo kan baa sidana, annakana ma qusayso. Laakiinse waxa weeyaan, war qarankan innaka oo is haysana see raggan uga hortegi lahayn? Yagiiba waa kuwa isla joogeen, yagiiba waa kuwa isla fadhiyeen, yagiiba waa kuwa wax wada cunayeen, yagiiba waa kuwa meel meel maata wada joogeen. Weli iyagoo isle kani waa mamaasan, kani waa furlabe, kani waa sidan, markay xoolaha wada cunayaan lama maqlo, kan baa canfara lama maqlo. Laakiinse iyagu way is ogol yihiin. Laakiinse shicibkeena inakoo gaajoonayn, inakoo dhibaataysan, inakay dhibtaasina wada haysato, way maxaa diiday inaan wax maato noqono oo xaqeena raadsano oo nidhaahno, war waan diidnay dhibtan aan ku jirno, kooran la'aantan waan diidnay, biyo la'aantan waan diidnay, dikad la'aantan waan diidnay, education la'aantan waan diidnay. Waxaa oo dhan inaan diidno oo nidhaahno bedel baan rabaa. War niyo gabadh baan jeclaa aan, wallaahi, wallaahi maanta aad baan uga xumay. Gabadh baan jeclaa codkeega, gabadh wallaahi waa igu idiiriya codkaas. War niyo gabadh baa jirtay manifestationka samaynaysay. Ah, niyo gabadhaas, gabadh baan rabaa. Waan ka hadli, waan keeni doonaa insha Allah. Marka lifekaga dambe ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ilaahay ummadda reer Jabuuti, war innaka inooma taalo reer reer inooma taalo. Ragga surtout ragga beesha Ciise ka soo jeeda ee dhiigga bini'aadanka nuugay ee u samaystay cadeecadahan beenta ah, cadeecadahan lacagta qaadanaya, markuu yaa uur cunaan ay farmaash cunaan uu ku faxo sidii maaragtay caanihii faxayay, inay halkaas soo fadhiistaan ee n'importe quoi, n'importe comment ay u hadlaan maaha. Inaan dhegaysanana maaha, inaana ka yeelnana maaha, inaan diidno oo nidhaahno dulumkan iyo separationkan aad nagu wadid iyo dulumkan aad nagu tuuraysid nagala joogsada. Taa inaan nidhaahno ragga garbaha caaye. Gabadhi waxay doontaa ha tiraahdo, gabadhi waxay doontaa hadday ku hadasho, ninka ka soo daba qabsada. Dhaqan baan lahaa anigu, dhaqankayga in la dhaafo ma aragtay, ma ahin, ma ahin, ma ahin. Taa waan ka diida anu, taa waan ka diida anu. Laakiinse waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war innaka oo Malgaash, innaka oo Caraba, in war telefonka aan ku hadlayo ayay ummad badan iga soo wacaysaa, qaar badanna iga caayayaan. Waan u jawaabi doonaa kuwa ay caayi doona. Ee waxaan ilaahay, waar halkaan u jeedno, waa noloshan aan ku jirno iyo naanaabkan dabaddana joojiyey iyo naanaabkan aan meeraysanayno, dhaxmahan aan meeraysanayno, dhul aan lahayn aan joogno. War waan ka daalnay taas. War dhulkayani, dalkayani inaan galno oon dhulkayna wax u qabanno yaan rabnaa annagu, inaan dadkeena wax u qabanaan rabnaa. Afartan tuugna inaan iska riixno oo dhinac iska dhigno. Fiiriya koominda Balbala, fiiriya koominda Balbala, wallahi fiiriya koominda Balbala in yar, s'il te plaît. Koominda Balbala fiiriya, wallahi fiiriya dikadaha ku yaala Balbala, fiiriya ragga meesha jooga ee nale waxbaan ka qabanaynaa Balbala, Balbala sidaan baan u samaynaynaa, Balbala sidaan baan u samaynaa. Waryaada, waxaan niin sheegaya, u sheega erbebadani soo dirtay, maydka aad markuu niga dhinto gidaafadiisa aad Balbale ka soo Waana ka sii bixi doonaa, waana ka sii bixi doonaa. Laakiinse maxaanu ka sii bixi doonaa? Barnaamij kale oo ilaa iyo Itoobiya kala baxayo, ilaa iyo bortikleega, lambarada bortikleega sida dadka loo siiyo, siday dadka u kala qaataan.
Kuwa soo jiig nin jacaylsiga waxaa oo dhan soo jiig iyo bortikle ayaa la iga dhexelayaa. Bacda 2 cisho halkaasaa soo dhiganaa. Waxay soo jiig ku eedan tahay, waxay ku eedan tahay. Profesorkayga baa soo qabanaya oo gumaa oo soo gudaaninaya oo dawaa uu yar pimote iyo saisone buu ka dhigayaa. Bam, arrimuhu waa isku dhacdhac.
Alo.
Wee engineer, soo gabagaba, engineer.
Marxaba, waan soo gabagabaynayaa. Waxa weeyaan Horta idaacaddani waxaa ku soo gabagabaynayaa, idaacaddani waa idaacaddii Ciisihii Cafar isfahansiinaysay.
Ku soco. Sax.
Waxa weeyaan Cafaray Balise baa meesha fadhiya.
Haye.
Ciisow, ninka meesha fadhiya ninkaad la hadlaysayba maaha.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay intaad isku jeedeenna waa lagu jeeday. Imikadaa saacaddaa la jooga jiblifeka waxaa lasoo dhigay, eega, waad fajacaysiin.
Haye.
Cabdinuur Allaaliya naag aan garanayno, Nashaad iyo mooyaan wax la yidhaaho meel ay naga salaantay aan garanayn.
Haye.
Ayaa hidiya dhaqankii Ciisiya Canfar inta la xidhay baa af Cafari lagu heesayaa oo lagu tumanayaa nebiga udgoon. Waxaan jirin baad noqoteen bay ka dhigan tahay. Waa meey Cafartii aan garanaynay? Halkay nagala qaaday Najmanajaaday?
Sax.
Halkee nagala qaaday baan leenahay.
Sax.
Iminkaa lasoo dhigay, saacadda aan kula hadlayaa lasoo dhigay. Waxaa kaloo lasoo dhigay kombaniga, waxaa kaloo lasoo dhigay, waan soo bartaajayn doonaa, wadajir baa xakan iyo xakan baan kasoo bartaajayn doonaa.
Sax.
Ciisiya Cafar baa inta hidiya dhaqankii loo xidhay heese Maraykana lagu ciyaarsiinayo, midkoodna hidiya dhaqan ciyaarin baan ku
Maya, waa dhaqan baabi'is, dhaqan baabi'is iyo daddooris iyay wadaan. Markaas waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti inay ka foojignaato ee dalkooga ridato, maadaama ay foodkii u dambeeyey ay ku jiraan, maadaama ay foodkii u dambeeyey ay ku jiraan, waa inay dhulkooga ritaan.
Waa inay dhulkooga ritaan, waa inay dhulkooga ritaan. Waxa weeyaan inta aad isku maqan tihiin baa idinkan lagu maqan yahay. Waar inta aad isku maqan tihiin, labadiina isku maqan meesha, Buux iyo Xumadow, dibaddaan la dhigayaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan war de ma wada badbaadnaa?
Sax.
Misena waa isa sii raacnaa?
Wasaanta weyn, meesha waa gabagabo iyo ay.
Intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Buux iyo Xumadow.
Sax.
War ma wada badbaadnaa mise waase sii raacnaa oo garbaciisaa wada tegnaa?
Dhegeysa, waxaa jirtay xabad yar kaftanaa jirtay ahayd oo waxaa la odhan jiray maaragtay sheekhii odaygii Ciise ee uu Ciise ka tafirmay iyo sheekhii Canfar Cali ay ka tafirantay. Iyaa labadoodii la wada qaado, aakhira la geeyey. Waxaa la yidhi: "Ciisow, adigu adeer tuugnimadaadii iyo adduunyadaadii baad badatee, bal halkan cadaabta gal adugu." Cadaabta gal baa laga yidhi.
Gal.
Aqalkaasaa lagu soo xidho cadaabtii ah. Waxaa la yidhi: "Cafaray, adigu waa iska erdaas badnayd, laakiinse qur-aankaad ku roonayd ee dhinaca jannada ilbaab lagaaga fureeye. Ciise maadaamuu ku soo liqo uu liqanaysay, bal jannada halkan ka arag." Ilbaabka jannada halkan looga furay. Wuxuu yidhi ninkii Cafareed, wuxuu yidhi inuu dabda jannada iska dhex iska gala halka ka ahayd, uu ka noolaado halkay ahayd, ayuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa nimaya? Wax ma nii sheegaa? Ee Ciise aw war Ciise waa ka wala karbaasha cadaabta dabkaa cad buu ku jiraa, halkaa buu ku jiraa, iska dhaaf bal." Markaasuu yidhi: "Yaad shaxaadaysiin saaxiib? Meeshuu Ciise jiro wax la cunaa yaala, naf baa taala, waxaasoo dhan baa taala," buu yidhi. Ma garatay? Marka sidaa bay yihiine ee dalkeena ma wada ridanaa mise ma wada ridana? Waa inta bashakadu.
Waxa weeyaan sida aad sheegaysi bay tahay oo Ciisena Cafar la'aanteed ma noolaanayo, Cafarna Ciise la'aanteed ma noolaanayso. Waa dad Ilaahay isku lamaaneeyo oo meel wada dhigay. Ilaahayna ma khaldamo.
Waa sida.
Ilaahay ma qaldamo. Bini aadan baa qaldamee, Ilaahay ma qaldamo.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey.
Ummadeenna Ciise iyo ummadeenna Ciise iyo Canfar waxaan u sheegayaa ugu dambayn ogaaskii Canfareed iyo ogaaskii Ciise maaha ka yaree dambe la waxayse maaha ka yare dambe wasiiq maaha.
War maya. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War dhegeyso, halkaa joog, engineer, halkaa joog.
Dhegeyso.
Ay, halka xabadda halkaa joog, halkaa joog sirta bale. Waxaan idhi ogaaskaa baad soo dhex gelisay, ma garatay? War ogaaskii Ciise halka waxa laga yeelay waa adigaa arkaya. Ogaaskii Ciise waxa laga yeelay waa adigaa arkaya. Afar dhowr sano iyuu Ciise baabaya. Haddana uu haddana Saambool baa naloo keeno, haddana baabi uma ku jirna, inkastoo de saamboolka iska respectaynayno, haddana baaba uma ku jirnaa. Waa adiga arkayga, hameenba kolba mid baa la jiidanaya. Canfarna waxa weeye de Canfarna maanta halkii aan shalay ku jabay ayay maanta socotaa inay ku jabto. Ninka suldaanka Tajoora saaxiib baan nahay, magaalada maantana waa wada deganayn. Waa nin libaaxa weyn ninkaas, waa nin dadkiisa inuu wax u qabta raba ninkaas suldaanku, ma garatay? Laakiinse sidii annaka naloo jiidayay ayaa loo jiidaya, ayaa loo jiidaya dadkan cabaadaya ee Canfareedaahaya. Dee hadday Canfari jirto, bal car ogaaska Tajoora wakaas hala boqor. Maxaa loo bakri lahay? Maxaa loo bakri lahay ogaaska Tajoora, suldaanka Tajoora way loo bakri lahay? Car ha boqoraan bal wakaas.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Ogaaskii ugu dambeeyey, ogaaskii ugu dambeeyey Ciise iyo ogaaskii Canfareed waxa weeyaan, Allah u naxariistee, labadoodaba maanta way naga wada hooseeyaane. Waxa weeyaan Ciise iyo Canfareed, waxaan nii sheegayaa inay labadaa ogaas ciday iska jeclaayeen ay jirin.
May, waa sata, waa sata, laakiinse Waa run, waa run.
Iska jeclaayeen. Dad gacmaha is idhegayso, dad gacmaha is haysto labadooduba ka fikirayay haayeen sidee dadkan aad u walaalaysiin. Waxa weeyaan maanta la joogana kii yaree wardiqalka lagu tumayo waad arkaysaa suldaankii Canfareed ee Tajoorana sida loo jiidjiidayo, sida loo jiidjiidayo, dhulka loo jiidjiidayo waad arkaysaa, isanka loogaga tulayo.
May, waa say tahay.
Ogolayn.
Maya, waad eeg, waxa weyn iminka fiiri, iminka markaad u fiirsatid, dee aniga baaba baa laygu hayo oo waxa baaba ayga horseed u ahaa ogaaskoo qoorta laga gooyo, ogaas kaloo la iisoo sameeyey. Bal fiir hadda hadalkan ku leeyahay maanta Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya suldaanadoodii maxaa loo baqri laayahay? Maxaa maaragtay loo raggii bedilayey way joogaane, way loo saari laayahay? Adeer, waa halkaa ku jabay ee is ilaaliya. War waa halkaa ku dhintay ee is ilaaliya.
Waxa weeyaan marka ay Ciise taagan tahayna waxaa laleeyahay Canfar baan baabiinaynaa, markay Canfar tahayna Ciisaan baabiinaynaa.
Waa kaas.
Aloorkii waxa weeyaan labadoodaba waa la baabiinaya.
Absolute, absolute. Haddii la baaba'an, dhaqankii baa lagaga horreeyey. Marka in lagu baabiyo loogu talagalay, dhaqankii baa lagaa baabi'inaya, dhaqan aad lahayn baa lagu baraya.
Labadoodaba waa la baabinayaa. Ummadda reer Jabuuti ee dhegaysanaysaa, Ciise iyo Canfarba, waxaan leeyahay war ninkan maanta aad soo dhigtay kombaniga ku jira noo heheesayey, waxaa ka dambeeya bal horta eega, calan baa ka dambeeya, calanka ka dambeeya noo eega.
Okay.
Sharaxaadda, sharaxaadda waa calan waxaa lagu sharaxay. Calankaasi waa calankii Ciisihi Canfar haysta lahaayeen ma.
Sug, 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 dadka dib ugu shidanayo. Bal waa kaas shay, waa kaas, eega ila, eega sawirka, eega sawirka. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma dowlad goboleed baa nahay annagu? Weel hidii buu kuleeyahay. Bal fiiriya, Ilaahay baa nagu dhaariyey, calanka ka dambeeya waa calankii Somaliland. Waxaa ka dambeeya halkee la joogaa? Ku soco, ku soco, engineer.
Waxa weeyaan calan baa ka dambeeya, calana calankii Ciise ay ku wada ruwaayeen.
Oh, War waxaa la ii soo diray baabuurtii bombiyegii Jabuuti ee maanta la laayahay Jabuuti meel ay baabuur dabaktiyaba waan iloobay taasina ka hadlo. Dabkii bombiyegii baabuurteeni bombiyegi waa kuwana ila daawada. Wallahi waad naxaysaa ka war kusaa. Bal fiiriya, eeg baabuurteeni daya. Waa si fiican ma loo arkayaa? Bal eeg, waa xoolahaygii baa dowlad goboleed la geynaya xoolahaygii. Bal eeg, iyadoo dowlad ahayn oo xaafad ah sidee ay bal Ilaah baa nigu dhaariy, fiiriya, bal fiiriya. Yah.
Waxa weeyaan Ciisihi Canfarey, dadkani filinka nii matalaya, wiilkani premier ministerka iska dhigaya ee ciyaala suuqa ah, waxa weeyaan waa ninkii Ilyaas Muuse Dawaale hooyadii markay dhimatay u ooyayey. Hadduu Ciise naco muxuu ugu ooyayey? Ciise hadduu naco muxuu ugu ooyayey?
Sax.
Waar waxay iska jecel yihiin ma jiro. Sidan halkaa ka wada timiday waxay iska jecel yihiin ma jirto.
Iyagu way isjecel yihiin.
Waxay iska jecel yihiin ma jirtay, anagaa laysu ka Annakaa laisu kendirayaa, annakaa laisu kendirayaa, annakaa la baabinayaa.
Bien sûr, bien sûr.
War bal ninkaasi meesha heesta nala soo joogsadee hees doonaya inuu waddanka uu meer kaga noqdo. Bal calanba sharaxaadda ka dambaysa calan weeyaane, calankaa hoos ha loogu fiirsado.
Wallahi waa calankii Somaliland toos, brother. Waxaanu arkayno marka ma waxay noqotay dalkii Jabuuti raggan RBB sheeganaya ma dowlad goboleed bay nooga dhigayaan ee annaka ay noo maldahayaan, brother.
Waxa weeyaan waar indhaha hala kala qaado. Jiblifeka iminka saacadda aan kula hadlay waxaa lasoo dhigay hees baa lasoo dhigay Najma Nashaadu af Cafaray ku heesaysaa.
Waa bal eega, waa bal ila eega, ila eega, Ilaahay baa nigu dhaariya, ila eega bal. Waa kaas, waa si fiican ma loo arkaya? Bal haa, haddii la maqli haa la soo qoro.
Waa dowladnimada. Dowladnimo hadday jirin, haykalkaas hadduu jirin, dadkaasi ma joogeen. Hooyada miskiinada gidaarka fadhida.
Kelab kelab, dowladdaasi hadday jirto adigu noloma hadasheen oo noloma jawaabteen. Gudumoy bay tiri. Ninkii wuxuu yidhi gudumoy ima goysayna gacanta gobolkay baa kugu yaala buuri ninkii. Ku soco, engineer.
Ma ku afka wax ku hayaa waxa wax soo qoray?
Yah, ku soco, ku soco.
Ma ku afka wax ku hayaa waxa wax soo qoray? Hoostuu commentaire ku soo qoray. Ma mid baa hoosta commentaire ku soo qoray afku wax ku hayaa kanifka geen doontaa ka dhec yaala suuqow. Waa waxaan maanta dhaafsanayn waxaad haysid, ciyaala suuq baa tahay, waxaad maanta dhaafsanayn beritoole subaxa waxaad ku quraacatay ma haysid.
Waa run, waa run.
Taabaa qofkaagii ku caayaysaa. Waa 2000 oo faran iyo 5000 oo faran iyo 10,000 oo faran iyo waxaan waxba ahayn.
Iyo dadkiisa ku baabiinaya.
War nolosha aad ku jirtid nolol 1000 jeer ka fiican baad ku jiri lahayd.
Absolute, waa run. Ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, ma
Ku soco, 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 ku soco. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Saa igu yar joog, saa igu yar joog, saa igu yar joog, saa igu yar joog. Weli baa ka yar baxay. Ku soco laakiin. War meesha cadceed baa igu yar qabatay, cadceed baa meesha ka uga soo baxay. Engineer, may baqaysaa?
Aa, si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Waxa weeye waan soo gabagabayn, anigu waan soo gabagabaynay. Waxaa ku yidhi jiblaafka heesta lasoo dhigay iminka isar marka aad ka baxaysid isar jiblaafka heesta Cafareeda lasoo dhigay ya Cafaray Najma Nashaad halkee? Cafarka Su-aal baan weydiinayaa.
Anaa gelinay.
Najma Nashaad halkee naga soo gashay? Cafaray, ii sheega bal, ii sheega bal, Najma Nashaad halkay naga soo gashay?
Waa just okay.
Ya.
Please, okay.
Hal war Faadimo Mansuur baa ku dhacsanaysa xaafadii. Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. War dadkeennii baa wada silcaya, dadkeennii baa wada dhibaatoonaya. War waxa weeyaan intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Dadka reer Jabuuti waan wada salaamay, waa ku salaamaya adigana Wuxuurow, waa ku salaamay.
Engineer, Ilaahay maskaxda kuu barakeeya.
Waxaan kaloo oo ku dari lahaa dadka reer Jabuuti wixii kicin lahaa baa la doodoonayaa. Ninka kicinaya waa Cabdiraxmaan Barkhad Good. Cabdiraxmaan Barkhad Good, waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, hadday Ciise noqoto, hadday Canfar noqoto, hadday qabiilkay doonto noqoto, war nin reer Jabuuti aa tahay, nin daacad aa tahay, nin lagu wada garanayaa tahay, nin tacliin laa tahay, nin diin laa tahay. Waar dadka.